Ciidan uu hogaaminayo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo sidoo kale ciidan nabad sugid ah iyo ciidanka Haramcad ayaa waxaa ay gudaha u galeen Hotel Jazeera, iyaga oo shacabkii halkaasi joogay kala buriyey. Caburin iyo cagajugleyn xoog leh ayay dowladdu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo baxday, iyadoo markaana dulqaadkeedii bannaanka iska dhigtay. Madaxda mucaaradka ah oo ku midaysan madasha samata bixintana waxa ay qabteen kulan ay kaga hadlayeen xaaladda dalka, duruufaha doorashooyinka ku xeeran iyo sidoo kale amniga magaalada Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Doctor Kofi ayaa isugu tagay Hotel Jazeera, waxaana laga hadlayay doorashooyinka dalka iyo sida ay ku dhici karaan. Waxaa sidoo kale laisku soo hadal qaaday arrimihii dhulalka oo dadkii shacabka dhulalka laga barakiciyay ayaa hoteelka isugu yimaaday, kuwa oo ay dowladdu aad ugu xanaaqday. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidankii ugu badnaa ka dalbaday reerkiisa, islamarkaana ku dhaartay in dagaal culus uu la gali doono haddii madaxweynaha uu muddo kororsi samaysto. Dhanka kale, Xasan Cali Kheyre qudhiisu asaga iyo beeshiisu waxa ay isku dhaarsadeen in ay qadiyadooda ku dhintaan oo aysan gelin doorasho aan laisla ogoleen oo boob ah. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qudhiisu waxa uu sheegay in xilligan la taagan yahay waxa ay samaynayaan tiimka Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay wax hore loo soo arkay. Weliba musharaxiinta GSP Cadale ayay iska soo diiwaangeliyeen, Muqdisho iskama diiwaangelin. Ogaada, waa shaqaalihii dowladda oo la qarinayo wejiyadoodu. Dowladdii iyo sidoo kale haweenkii caruurta, haweenka iyo caruurta qixisay miyaa rabto in doorasho qof iyo codda ay qabato? Waxaa sidaa leh waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu leeyahay qaraxii iyo sidoo kale madax jibiskii waa ay yaraadeen, laakiin waxaa bedelay oo magaca dowladda ayaa lagu baadaa dadka oo la leeyahay dhulalkii danta guud in laga kiciyo, islamarkaana ganacsi laga iibiyo. Daawadayaal, mucaaradka markani waxay ka maraysaa meeshii ugu xumeed, waxa ayna rabaan in dagaal culus ay la galaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka dowladduna ay wado cagajugleyn xoogan iyo sidoo kale handadaad. Horey waxaan soo sheegnay in madaxda mucaaradka guryahooda ciidamo la duldhigay, islamarkaana aan loo ogoleen in dadka shacabka halkaasi ay galaan oo ay tagaan. Iyadoo saasi ay tahay ayaa haddana waxaa loo diiday Hotel Jazeera inay ku shiraan oo ay xaflado ku qabsadaan. Saacadihii lasoo dhaafay agagaarka hoteelka waxaa lagu arkayay ciidamo kala duwan oo isugu jiro booliis, Haramcad iyo sidoo kale nabad sugid, kuwa oo dadka handadaya islamarkaana uu sheegaya inaan la ogoleen hotelka. Weliba gawaaridii mucaaradka ayaa la diidan yahay inay kasoo gudbaan checkpointiga number 4 yaalla, iyaga oo loo sheegayo in xaaladda amni ee jirta hadda aan loo ogoleen in halkaasi ay kasoo gudbaan. Daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka hadlay in waxa hadda ay wadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay tahay doorasho qof iyo qori ah, islamarkaana shacabkii la baadayo. Weliba waxa uu ka hadlay dadka xisbiga GSP ku jiro ee la leeyahay doorasho ayay ka qaybgalayaan waa dad Cadaale laga soo diiwaangeliyey, waana shaqaalihii dowladda ee ma ahan dad shacab ah. Shaqaalihii dowladda in siyaasadda la geliyo oo lagu qaraato kaararka lagu badsadana waxa ay leedahay aafo qaran oo aan weligeed soo kabsan doonin iyo sunno qaldan oo la jidaynayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in xilligan la taagan yahay waxa ka socda gudaha caasimadda Soomaaliya aysan ahayn wax la aqbali karo, islamarkaana ay ka dhidhinayaan oo aysan yeeli doonin. Waxa uu sidoo kale ka hadlay, waxa uu yidhi dowladdu waxa ay ku faanaysaa in amniga dalka ay wax ka qabatay oo ay sheegtay in Muqdisho aysan ka dhici karin qaraxyo, inay amni tahay oo aan laisku dilaynin, laakiinse waxaa bedela ayuu leeyahay in shacabkii la barakiciyo oo magacii dowladda dadka lagu baado iyadoo aan loo helin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdu sababaha ugu waaweyn ee ay doorasho qof iyo coda ku buunbuuninayso oo aan dalka ka dhici karin ay tahay in lagu qariyo miisaaniyaddii iyo lacagihii la lunsaday. Madaxweynuhu marka la weydiiyo lacagihii uu bixiyey ama lacagaha dhulalka halka uu geeyey, waxa uu rabaa inuu sheego, inuu dhaho doorashadii ayay ku baxday ee qof iyo codka ahayd. Madaxweynaha mandatekiisa waxaa ka haray wax ka yar 4 bilood. Iyadoo saasi ay tahay haddana ma muuqato saasaan lagu galayo doorasho oo dalka lagu jihaynayo. Hase ahaatee mucaaradku hadda waxa ay bilaabeen abaabulkoodii iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan sidii loo kala badbaadin lahaa dowladda iyo sidoo kale dadka shacabka ah, islamarkaana Muqdisho aysan shaqaaqo ugu dhici lahayn. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa inooga xigi doono muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaanse ka codsanayaa channelkan subscribe soo tiraado ood ka mid noqoto saaxiibada ugu xiran. Ila daawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Nimankii haweenkii carruurta qixiyey Guryahoodiina ayaga qaatay oo lacagtii ka soo baxday kala qaybsaday miyaa rabuu yidhi doorasho qof iyo coda? Waa wax lala yaabo. Doorasho intay sharci ahaan u baahan tahay xisaab ma leh. Waxay ka bilaabataa sharci, waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed, ay ka bilaabataa sharciga ku xiga nidaamka qaabka doorashada aa ku xiga, registration sida dadka loo diiwaangelin ku xigta, waxaa ku xiga xisbiyada tartamaya sharcigooda, waxaa kusii xiga guddiga ma yahay mid madax bannaan dhexaada, waxaa kusii xiga maalinta la codaynayo, qaabka loo codaynayo, cidda tirinaysa, haddii la isqabto meesha lagu kala baxayo. Waa wax intaas la ego tiro badan. Laakiin kii la yaqaana xagga idhig kan Xasan Sheekh, sharciga Xasan Sheekh uu samaystay aan waxay ka dhaha inta jeer oo khilaafay waa see Xaliimo sheegtay. Sharciga hadda ayaga ay samaysteen, ayaga isku aadisteen, ay 10 jeer khilaafeen, 10 jeer. Maxaa ka mid a? Waxaa ku qoran sharciga in duqa magaalada la isla dooranayo iyo kuwa xaafadaha, kuwa hadda ay leeyihiin waa dooranaynaa, city councilors, macnihii xildhibaanada deegaanka in la isla dooranayo sharcigooda ilaa hadda waa ku qoran yahay, xataa iskama bedelin. Hadda daa fiirisi waa ku qoran yahay. Ma la isla dooranaya hadda? Maya. Waxaa ku qoran doorashada in 90 cisho ka hor la sheego. Waa kooda ku kala maaha, kooda ayaga ay leeyihiin 90 cisho ka hor doorashada deegaanada in la sheego. Waxaa ku qoran doorashada madaxweynaha in 180 maalin ka hor la sheego. Doorashada madaxweynaha 6 bil ka hor in la sheego xilliga ay dhacaysa aa ku qoran. Ma la sheegaa tii madaxweynaha haddeertaa? Waa hadda sharcigooda waxaan ka hadlaya, wax kala maaha. Waxaa ku qoran in doorashada dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka aysan ka qaybgeli karin. Maalinteed waxaa dhacday xisbigooda oo JSP-ga loo bixiyey waxay dhaheen dadkii u tartamayay u sharaxayeen deegaanada xaafadaha ayaa la waayay. Dadkii u shaqaynayey, waxaa tartanka lagu sheegaya beenta ahay, dadkii u shaqaynayay dowladda waxaa la yidhi idinka soo gala tartanka, laakiin dadkaas ma isdiiwaan gelin. Xaggee laga diiwaan gelin mataqaani? Diiwaangelintii Xamar waxay tahay Cadala laga diiwaan gelin. Waa kartii xubnaha JSP kulligood intooda badan Cadalay ka diiwaan gashan yihiin, Xamarka ma diiwaan gashan. Xamar ay u tartamaya intayna ka diiwaan gashan yihiin laga soo diiwaan geliyey Cadala. Ee systemka ayagaa haysta dee, say rabaanay ka yeelayaan. Hadda fiiri, dadka 1 milyan ma la yiri. Komishanarada waxaa la yidhahdaa dadka guddiga doorashada ka tirsan, mid kamid oo arki kara ma leh. Dadka la diiwaan geliy qof arki karta ma leh, qof taqaan ma leh. Commissionerska guddiga doorashada ma ogolo, looma ogolo inay arkaan. Waa aragteenoo jaamacadihii way ka cabanayaan oo maanta warqaday soo saara leeyihiin iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigayaa dadka lagu doorto. Waa ogeenoo waa tii laysku soo qasbay dadka in la diiwaan geliyo si loo qaybiyo. Mar waxaan leeyahay aan guryaha xoog ugu geyno, mar dadka inta jidka ka qabanno, haddaada kaarkaadii qaadanin, kaarkaadii doorashada haddaadan wadanin, mar dambe jidka maraysa hala yidhaahdo. Hadda uu ku murusan yahay, say yeeli doonaan maaqan. Doorasho waxa ugu daranay keentaa inii sheegaa marka instability, xasilooni la'aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala sad bursado. Annaga hadda dadkii Xashaq la tartamaan nahay, raggeena meesha jooga, anigii Sheekh Shariif iyo Khayre, subaxii doorashada dhammaatay waa loo taanidiyey madaxweynaha, salaan loo taagay, wax murana ma jirin. Xataa annaga haddaa murmi lahayn waa waalintiinaan dhihi lahayn, soo maa? Because waa loo jeeday xildhibaanka codaynaayo, dhalada lagu ridayo, kulli clear. Doorashada hadday saas ahayn colaad iyo dagaalay keenaysaa. Xashaq danba ka leeyahay kama laha, laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey maxaa sida loo sameynaa taasaan baaraya aniga. Doorashada dhan waa money laundering, lacag lagu dhaqaa. Ka warramaya doorashada haddii lacag lagu dhaqaa, ka warramaya see loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aan dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxay. Taasaa noo soo socota oo see ugu baxday? Waa ku baxday, anaa hubo waaye. 100 helicoptera kusoo gaday, 100 doorasha iga baxday, 100 hubaan kusoo gaday, 100 intaa yeelay. Waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaaniin?
Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin. Waa la baxaa. Madaxweyne, maanta 2 milyan loo baahan yahay. Madaxweyne, maanta qoladii waxaa u tagayso procurementiga, waxay leeyihin qalabkaas inaan soo gadnaa rabnaa. Qolo kalaa jirto la yihahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay IT, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsantahay security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa. Inuu dabaal yahay maa moodin, lacagta uu iska siinaya la tahay. Hadda u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, 100 ku dallacaa beri. War meesha doorasho kama jirtee, money laundry, lacag lagu dhaqaa. Inaan fahno waay. Waa ku wareersanay waxa moogta, waxaa miciyaa dhayn intee u socdaa. Alle waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo. Waxaan kusoo gabagabaynaa, maalin dhaweedaa waxaan fiirfiirinaya Kaabuul waxa ka dhacay, Kaabuul waxa ka dhacay. Marka waxaa aada u daneeyey qaybta madaxweynaha khusaysa, Ashraf Ghani, oo isaga iyo laba wiil oo adeer u la taliyaal ahay diyaarad isla raaceen markii ugu dambeysay, ayagoo dhowr boqol oo kun oo kaasha wata, dhowr milyan oo kaash diyaaradda u saaranta. Ninkiyaa laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer oo jiriir ka soo baxda Maraykanka. Waxay dhaheen ninkaas waxa u dhintay sheegeen. Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyada ku aruursanay iyo dad yaroo circlekiisa oo familkiisa. Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen. Waxay kaloo dhaheen wuxuu yaraysan jiray dadka inuu tanaasulo ama compromise siyaasadeed sameeyo. Dadka gobollada ee khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu liidi jiray. Wuxuu aaminsanaa in heshiis siyaasadeed loo baahnayn. Wuxuu aaminsanaa dadka inuu ka aqoon badan yahay. Dabcan Gani professor weyn u ah, nin oo extremely intellectual ah, waa nin la yaqaanaba. Book wuxuu leeyahay la yihahdo failure ma state, fixing failure state book la yihahdo lahaaba, nin aada loo yaqaano waa oo dowladaha oo fashilmooba fix garay jiray. Marka economist World Bank uu shaqeynaya extremely. Marka waxaa la yidhi nin isla weyn u ahaa, dulqaad la'aan, qofkii la hadlaaba indhowga dhacay. Haddii waxa loo sheegayna waa ka xanaaqaya runta. Wuxuu dhahayay dismissive uu ahaa, waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye, waxba waxba macno male, waxba waa laga adkaana, waxma qiimo ma joogaan, dismissive. Markii dambene wiil oo IT ka soo baxay, computer science, oo national security advisor u ahay, qaraabo yihiin, iyo mid kale isna adeer u yahay oo chief staffkiisa ahaa, iyo asaga iyo 300 400 oo milyan maaqa lacage ay diyaarad kula carareen. Ciidanka Afghanistan 250,000 oo ah. Taalibaan maxay ku sameeyeen? Way kala shaxaadeen, saddexay u qaybiyeen. Waxay dhaheen ninkii annaga nala shaqeeya asagoo meeshiisa ku jiro darajo waayo, kii iska taga, desertion sameeyo, askarta ka tagana darajo kale waayo, kii maalinta aan nimaado nala dagaalina laakiin annaga aan noo shaqeyn laakiin aan dagaal nooga hor imaanin darajo kale waayo. Amerikaanka waxay la yaabeen 250,000 oo askari oo helicoptero iyo madaafiic iyo diyaarado wato oon dagaalamaynin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa dhegeysanaysay, will to fight ma loo dhahay ciidanka Afghanistan kumana daali karna meesha. Maxaa keenay marka? Waxaa la yidhi ciidankii waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicid, tumasho, tamashlayn, boob, eex inay ka shaqeeyaan, ku takrifal awood. Yaa waaye askariga dhimanaya, dal u dhimanaya, asagoo madaxdii, wasiiradii, dadkii madaxdii sare ee hantidii dalka la boobayaan oo ay dhacayaan, ujeeda dheela ay tahay? Garaadahaasay Maambatuulo sheegtay waa la gataa ama waa inuu xildhibaan garabka ku haayo oo ku geeyo. Waa sognahay xildhibaanadeena inaad qabato waa ii dalacsii. Hadda waxay noqotaba beec, waa la iibsadaa. Wiilka sargaalka ah ee aleefiyada ah ee Turki ama Uganda iyo intaasoo meel ku soo maray, markii korkiisa laga boodo oo garaadaha lagu kor gato ama inta gacanta la qabto lagu dalacsiiyo ama xildhibaan madaxweynaha taageersan oo loogu dalacsiiyo, askarigaasoo moralkiisa noqonaya. Markuu arko xoolihii dowladda la kala qaadanayo, markuu arko wiil yaroo leeyahay taliya kuu yahay shalay inta laga bootiyo oo leeyahay madaxweynehay qaraaba yihiin taliya kuu yahay.
Se u shaqeynaa askarigaas tuu keena moralka. Askarna maxaa waaye nidhi, ciidan maxaa waaye? Command control iyo moral, niyadu ku dagaalamo inuu leeyahay, waxa u dhinto inuu yaqaano, doctrine, caqiide inuu leeyahay oo u dhimanayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaanada mucaaradka mas-uuliyadda ma saarna, shacabka Soomaaliya ay saaran tahay mas-uuliyadda. Weliba waxay saaran tahay qeybaha bulshada rayidka ah. Waa ka xumaa in jeebka la gashtay kuwii magaca bulshada rayidkaa sheegan jiray. Maalin kasta waxaa noo timaada ganacsata calaacalaysa. Awa jambarkiinaa niri, madaxweynaha jeebka gashtay dheh, allen jambarkaa matala ganacsatada. Jaamacadiyaa ku imaanaya, waa kuwa hadda cabanaya. Aw ururadii bulshada rayidka ahayd, madaxweynaha jeebka ugu jiraa. War xataa culimmadii madaxweynaha jeebka u galay. Maxaa dhacay? Qof walba wuxuu raadinayaa ya inuu wax qaato. 4 maalina meeshaa shir ka socda, uu leeyahay cadaalada laga hadlaa, culamo iskugu timid. Gabar yaraa ka dhex kacday, waa wada daawanaysay oo runta u sheegtay. Sax maaha mise maaha? Cadaalada iskugu nimid ku leeyahay. Dalka waxaa ka jirana waa ogtihi, isbaarada, dhaca, barakicinta, boobka. Ase wuxuu ku leeyahay cadaalada ka shiraynaa. Masaasaa culamo lagu yahay? Laguma ah. Dadka Soomaaliyeed awoodaa leedihiin. Waa say Maama Batuulo inii sheegtay, iska celiya. Jaamacadaha hadda diido warqadda soo saaray in xarumahooda si qasaba doorasho lagu qabto, iyadoo iskool la qarxinayo a waxaa leeyahay qasab doorasho ku qabto. Waa inaa iska diidiin. Kostigay rabta in kula kacdo, maalmaa xanuunsanaysaa, dhib male. Dulmiga waa inaan si wada jira isaga diidnaa. Beenta uu Xasan Sheekh wata iyo doorashada beenta waa inaan iska diidnaa. War waxaa la arki jiray waxaa idinka cayaaraha taqaaniin moogta, cayaarta arbitra iga exdaa la dhihi jiray. War meeshaan gamekan ma taqaaniin, arbitraha game ku jiraba, asaaba dheelaaba, fiiq firbigaasaa wata. Playerka iyo refereega waa isku hal qofba. Hashaqa la yidhahdaa doorashada. Marka maxaa u bixinaynaa? Awal qof iyo qori ahayd, hadda waa qof iyo Xasan Sheekh. Marka isagaa laacib ah, asaga lee referee, haddana asaa garsoore ah, asaga lee dheelaha. Awal waxaa dhihi jiray waqti arbitra laga ahda, maya, tan asaa firimbiga haysta, qofka ku aamina xataa. Mar waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.